Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhowo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaay barnaamijka.
Daawadayaasha aada u mahadsantihiin. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waqtiyadan kale waxaan la wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Jamuuni, soo dhowo. Waxaa ogtahay Champions League ciwaanaha haysto. Bal ka waran xale wixii ku dhacay kooxda Barcelona? Ciyaartaas inta badan weli la falanqeynayaa, iyadoo Xavi uu leeyahay si aan ciil u qabaa markii loo fiiriyay fursadihii Barcelona iska khasaariyeen iyo qaabkii wax kusoo gala garoonka, uu leeyahay waxbaa ciyaartan ka bartay.
Horta saa sheegnay, kulankan wuxuu ahaa kulanka toddobaadka ee Champions League.
In badan.
Qof walbana aragti ahaan wuxuu ka qabay in ciyaartan ay si noqon karto. Badi dadku waxay saadaalinayeen inay Barcelonadan tahay Barcelona xoogan oo runtii Bayern ku aado oo iska dhicin karta.
Si fiican.
Laba siyaabooda ciyaartii go'aamisay: in Barcelona ay ka faa'iidaysan weysay fursadaheedii hore oo ay abuurtay iyo in kooxda Bayer laba chance oo heshay oo clear ah oo ay dhaqsi ka faa'iidaysteen, oo weliba half timeka labaad ee ciyaarta goolashaas imaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Si guud haddaan falanqeynta ku hormarno, Barcelona Xavi wuu fiicnaa. Badina saa saadaalinaynay, difaacyadii wuu adkeeyey, saddex difaac oo dhexuu kusoo galay iyo hal tare oo Alonso ah. Kounde oo aan soo dhaqaaqaynin lagu musmaaray garabka Sadio Mane, taasoo adkeysay dhaqdhaqaaqii Mane oo ciyaartii xalay ahayd.
Si fiican.
Ruger iyo xidig la yiraahdo Christensen oo difaac dhexe ciyaarsiiyey, Marcos Alonso caawinayay garabkaas weerarka ah.
Aad iyo aad.
Xoogaa qadka dhexe saa sheegaynay aad ugu degdegay. Mar walba waxaa fiicneed Franck Kessie, ciyaaryahan dagaalami kara oo wax samayn kara.
In badan.
Laba kuba sameeyo kusoo galay iyo Busquets oo aan inta badan dilkiis badneen.
Aad iyo aad.
Ilmahaas yaryar Gavi iyo Pedri in laisku bedbedelaa fiican ama midkood gadaal laga keeno.
Si fiican.
Pedriga aad u qaangaar ah oo aad u fahamsan ciyaarta farshaxankeeda iyo wax walba.
In badan.
Xoogaa Gavigu wuu gaabiyaa.
Aad iyo aad.
Marka Frenkie de Jong aa lahaa booskaas Gavi oo xoogaa la dhiilgarayn karay ciyaartooyda khadka dhexe ee Bayern Munich iyo xitaa weerarkooda.
In badan.
Haddaan soo laabano weerarka uu saxnaa, Lewandowski, Ousmane Dembele iyo Raphinha xoogaa xalay rabitaan badan ku jiray oo ah inuu gool dhaliyo, pressure badan oo saaray.
Raphinha. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin isfahamka Lewandowski, Ousmane Dembele aad u fiicnaa. Lewandowski fursado fiican uu helay oo clear ah, kubadu usoo abuuray xidiga la yiraahdo Pedri, kubadu usoo abuuray Raphinha, Alonso madax uu soo karoosay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Intaba Manuel Neuer ay dhaafi waayeen oo shabaq way dhaafi waayeen.
Aad iyo aad.
Pedrina chance fiican. Aad Barcelona ugu yaraan shan chance oo clear heshay time oo laba ka mid ah gool noqon kareen controlkooda marka la fiiriyo iyo spaceka lagu helay.
Gool loo filan karaa. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maadaama jaanisyadooda ay ka faa'iidaysan waayeen, laakiin shape-kooda iyo si guud say u dhisnaayeen iyo isku xirkoodii aad u fiicnaa.
In badan. Aad iyo aad.
Kubaddii labaad ee dhalatay ee aad loo dhaliilaa in ciyaartooyda laska agmaray oo aad u furneed, meesha geesaa laga dhigay.
Waa furnaaba. In badan.
Marka qalad waxaan dhihi karaa natiijo waxa waaye kooxdii fiicneed la dhihi kartay waxaan ma mudneen, yaraan goolaa mudneedeen ama hal dhibcood.
Aad iyo Si fiican.
Barcelona waa mudneedeen, way isdhihi karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leeyahay waa khibrad, waa game of chance, intaasaa looga faa'iidaystay.
Jaaniska xaqiiqa. Jamunia, markaa fiirisid, waxaan dhahnay ciyaartan Barcelona test u noqon doonta, tijaabo u noqon doontaa.
Si fiican.
Laba loo kala qaaday kara. Horta natiijo ahaan tijaabo fiican uma ahano, waa laga badiyey.
Si fiican.
Laakiin performance wise sida u ciyaareen aad u fiicneed, waa inay madaxooda sare u qaadaan.
Performance ahaan. Si fiican.
Tan kale laakiin nolosha groupka xoogaa ku adkaatay markii loo fiiriyo hadda ayagii Inter inay isku dhamaanayaan oo laba ciyaar is wada ciyaari doonaan. Bayern waxaa moodaa si inay u baxsadeen, sababtoo haddii labadii ugu adkaa groupka badiyeen, waxaan isleeyahay kooxda Jaga haddii u badatay afar ama lix bay ka qaadan karaan Bayern.
Victoria
Ka waran marka hadda Xavi maxaa la gudboon maadaama Interna ay soo noolaatay?
Pressure ay Barcelona ku bilaabatay groupka hadda Afar dhibcood ayna leedahay.
Fiican. In badan.
Interna ay sheegeen saddex dhibcood ay leedahay.
Saddex saddex dhibcood ay leeyihiin, waa isku mid labadooda.
Ha, saddex saddex ay leeyihiin. Marka waxaan qabaa aragti ahaan in mar walba Barcelonada xalay u ciyaartay spirit ahaan, Xavi spiritkiisa, In Inter iyo Barcelona labada kulan ay isgo'aamin doonaan, iyaga isgo'aamin doonaan.
In badan. Aad iyo aad. In badan.
Koox walbana gurigeeda ay ku xisaabtami doonto.
Si fiican.
Interna haddii gurigeeda la tago ay ku xisaabtami doonto, Barcelona haddii gurigeeda la imaado ay ku xisaabtami doonto.
Adi waxaa qabtaa labadaas koox midii dhibcaha badan qaadata ama afar ama lix qaadato.
Ha, Bayern labeen doonto groupka, sababtoo ah Barcelona laba mid ay ku xisaabtami doonto: inay gurigeeda ku badiso, Talyaanigana ay dhibco ka soo raadsato.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa risk waxa ugu fudud waay, jaanta ugu fudud waay.
In badan.
Laakiin hadday is dhahaan Inter kabta kabta u saara, way adagtahay. Inter kubad waxay yaqaanaan counter-attack, Edin Dzeko u joogo aad isagana oo goolalintiisa aad u fiican tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka si guud marka la dhaho, Barcelona fikrad ahaan 70% aan siin karaa, isdhihi karaa Bayern way la soo bixi kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaana ku qiimeynayaa performancegooda.
Aad.
Bayernta aragnaysa ula dheelaysay oo aan difaac kaa gelaynin oo maantana kusoo weeraraysa, haddii kubaddiina ka xakamaysay, la qaybsatay, weerarkiina la jaan qaaday, Ani waxaan qabaa Inter inay ka imaan doonto Barcelona.
In badan. Aad iyo In badan. Jamuniow, Frenkie de Jong waxaa ognahay xagaa waxaa soo maray dhib badanaa soo maray, inkastoo uu go-aankiis ku adkaystay oo kooxda sii joogay. Waxaan ognahay ciyaarihii pre-seasonkan ee bedel uu kusoo galayay, ilaa haddana kooxda line up kama ahan. Ninkan Holandeeskan xal markuu soo galna saameyn uu kooxda ku lahay. Maxaa loo xaqiraa oo garoonka loo keeni laayay?
Xavi meesha keli uu qalday ahayd. Pedri waa fiican yahay, ma diidan, Laakiin booskaas Gavi oo kooxda oo Bayern ah Inaa Gavi iyo Pedri kusoo gasho aaday u adag tahay, go'aan risk waaye.
In badan. In badan. In badan. Aad iyo aad.
Laba mid, Gavi iyo Pedri waa isku qaab, waa isku banooni.
In badan.
Saasay tahayna Pedriyaa mar walba fiican. Haddaa kubad sameyn u baahan tahay, haddii u baahan tahay kubad in lagaa qaldin lagu haayo, xoogaa Pedriyaa ku fiican.
Aad iyo In badan. Ama hadduu labadooda wada ciyaarsiinin dhex kusoo dari lahay, xitaa macquul oo saddexda weerar mid ka reebi lahaa xataa.
Mid ka reebi lahaa waa okay.
Waxay ahaan lahaa xataa.
Laakiin Frenkie de Jong ba mar walba lehba isagaa fit ah.
Aad iyo aad. Ninkaas horta lama taabtaan Aad iyo aad.
Isagaa lama taabtaanka ahaa. Maba umalaynaynin Xavi inuu Pedri iyo Gavi kusoo galayo. Bayern wadana guriga away waayo.
Fiican. In badan.
Marka xaqiraadaas waxaa aan dhihi karaa xoogaa wuxuu xigsanaa ciyaartooydan ahaan uu is leeyahay, ma ogiye.
Aad iyo
Xavi aqoon iyo liidnaan uu ku reebi karo Frenkie de Jong Ma jirto, laakiin waa iska tababaro, go'aankiis aa mar walba muhiim ah.
De Jong ma jirto. No way. Aad iyo Kulley intaasaan kaga gudbaynaa. Barcelona ma xumeen, waxaa laga rabaa inay ciyaartaas cashir ka bartaan si kulamada adag ay kaga faa'iidaystaan Jaanisyadooda.
Jaanisyadooda ka faa'iidaystaan.
Liverpool xalay Jamuni way badiyeen ciyaar Anfield ay ku ciyaareen, taageerayaashana garab istaageen. Tiimkii performance fiican ay sameeyeen, xilli dambe ay guul qaateen. Ciyaartaas Liverpool maalmo dhaweey tan maxay ku duwanaa xalay badisay?
Liverpool weli waxay ku duwan tahay goolasha ay ka faa'iidaysan laadahay. Sideed on target iska arkay, 10 corner arkay, wixii laga faa'iideyn lahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. In badan.
Welina daldaloolka difaacyada uu muuqdaa.
Aad iyo aad.
Sidii ma ahan goolka laga dhaliyo bareejada markaa aragto in laga dul wareegtay Van Dijk.
In badan. Iyo garabka midig xataa Arnold.
Garabkii laga imaaday Arnold. Arnold maamaan difaac iskuma maleeyaba.
Si fiican.
Caadi u maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaasaa keenaysa.
In badan.
Ani weli waxaan qabaa xoogaa Jota fiican.
Xalay horta Jota si fiican u ciyaaray.
Jota hadduu kusoo darsoomay Liverpool xoogaa weerarkeedu wuu xasilaa.
Xataa waxaan ka fahmi karnaa Saalax jaanisaduu helay hore uma uusan u helin intuu Jota ciyaaray xalay.
Jaanisaduu helay, Si fiican. Marka Jota laba mid waaye, qaab ahaan noobana wuu dheeli karaa, garabna wuu caawin karaa.
In badan.
Laakiin Saalax iyo Darwin Núñez markay tahay waa in Darwin Núñez la caabiya oo Saalax shaqaa laga rabaa oo ah inuu wax caawiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taasaa keentay xoogaa fursadahaas kale wuu ka faa'iidaystay. Diaz mar walba waa lama taabtaan, booskiisa banaanka waaye. Laakiin number 9kaasa hadda waxaa u malaysaa Jota iyo Darwin Núñez inuu tartankooda adkaan doono.
In badan.
Qadkii dhexe wax badanaa laga bedelay, Thiago kusoo darsoomay oo runtii aad u bedelay xalay qaab ciyaareedkii, baasiskiisa, raacashadiisa.
Aad iyo aad. Farqi weyn sameeyay xalay.
Marka way xasilneed qadka dhexna xalay wuu xasilnaa.
Aad iyo aad.
Matip baa difaacii soo laabtay, laakiin natiijo Liverpool oo Anfield joogto oo Ajax la dheelayso, inkastoo Ajax iska tahay koox dhib badan oo maanta kooxo waaweyn ka imaan jirtay Champions marka la ciyaarayo, haddana Liverpool kuma qanacsaneen goolkaas oo goal line technology sheegay oo Matip madaxeeyay 88 daqiiqo ahayd.
Aad iyo aad. Fiican.
Waxay isleeyihiin taariyaasha xoogaa weli dhadhanka ka baratay kooxda maaha, laakiin Klopp kooxdiisu way u fiican tahay.
Sidii hore kooxdii, aad iyo Guul muhiim u tahay.
Guul muhiim ay gaareen.
In badan. Jamuni, markaa fiirisid ciyaartii xalay oo wuxuu leeyahay Klopp Ajax waxay garoonka u imaadeen barbardhac inay gelshaan qaabkay u ciyaareen. Laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii guusha xilliga dambe aan gaarna ku farxay. Inkastoo macalinku uu leeyahay ciyaartooy waxay aamineen gool ma dhali kartiin. Jaanise badan la qasaaray waxay keentay uu ka dhawaajiyay in ciyaartooyda xitaa ay qalbiga gashtaan, moral ahaan gool ma dhali kartiin.
Moral ahaan.
Ka war arrinkaas ka dhawaajiye.
Waa sheeko qolka labiska ku fiicneed, sababtoo ah waana way imaan kartaa qofkaana tuurayo birta ku dhacay, qofaa bixinayo. Marka waxaa laga fiiriyaa kooxda jaaniskii abuurtay iyo intay gooshi la abaartay.
Aad iyo
Haddii sideed ka mid a xitaa laba dhalan ama saddex dhalan, niyadda waa gashan kartaa.
Aad iyo In badan.
Hadda Bayern iyo Barcelona oo kale daa u laabano, afar afar target ay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Bayern laba ka mid a dhalisay.
Si fiican.
Barcelona waxeeda ma dhalin.
Aad iyo aad.
Marka haddii banooniga champion la joogo aadan jaaniska ay ka faa'iidaysan, hadhow iqaabteeda aday ku haystaan.
In badan. Performance ahaan maxay ka caawin kartaa guusha ay gaareen Liverpool?
Moraalkooda inuu soo laabto, saddex dhibcood inay haystaan groupka, waxaa kale la dhil garan karaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Coverkay sameeyeen ciyaartoydii dhaawacna sida Matip oo soo laabtay, Jota soo laabtay, Thiago soo laabtay.
In badan. Haddana way sii nasan doonaan.
Way sii nasanayaan. Xidiga kale la sugaayo kulanka Chelsea loo baajiyey.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa in Liverpool ay isku imaanayso hadda oo xaaladeedii sideedii hore kusoo laabanayso.
Badan. In badan. Jamunio, Champions League actionkiisa weli ciwaanada kubadda cagta haysto. Ciwaanka ugu weyna jirana waxay tahay caawa ciyaaraha la dheelaya marka la fiirsho ninkii Haaland ahay ayaa kooxdiisii Borussia Dortmund ka hortagayo. Dhinaca kalena marka la fiiriyo labada kooxood ee Talyaanigana culeys saaran, AC Milan iyo Juventus oo guulama aysan gaarin weli. Chelsea macalinkooda cusub Graham Potter wuxuu dhahay Champions League ana shaqa maba ku lahaan jirin, mana daawan jirin, wuxuu dhahay mana danan jirin, laakiin wuxuu dhahay hadda ii bilaabanaya, wuxuu dhahay koobkan micnihiisa inaan fahmo. Aad iyo aad.
Horta ciyaaraha caawa jira way adag yihiin.
In badan.
Waxaa ugu adag Borussia Man City. Haaland ka hor imaanaya kooxdiisii hore.
In badan.
Xalay haddii Lewandowski uu Bayern ka hor imaaday, maantana caawana Haaland la fiirin doonaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Muxuu ka qaban doonaa way kulankaas? Si guud Haaland mar walba waxaa caawinaya shape-kay City ku jirto, performance Guardiola kooxdiisa
Aad iyo aad. iyo in garoonka lagu soo galaba horta ninkan kubadda hala siiyo.
Optionka ugu weyn targetku waa isaga, isagana goolal ma khasaariyo. Marka Borussiyada aragnay oo RB Leipzig la dhashay isbuucaan saddexda gool looga adkaaday, iyada xitaa ma fadhiso xaaladeeda oo waa kala daadsanaana jirta.
Aad iyo In badan.
Marka ani waxaan qabaa haddii wixii la yaab aysan dhicin, wixii Tottenham ku dhacay oo kale iyo Porto wixii ku dhacay oo kale haddaysan dhicin.
Xalay. Iyo Atletico Madrid.
Ha, Atletico Madrid, kooxihii favorite loo saadaalinayay waa laga wada badiyay xalay.
Aad iyo
Waxaan qabaa marka ani haddii Man City ilaa 80-ka iyana gool dhalin weyso, waa loo baqaa, sababtoo Tottenham ilaa 90-ka la haystay, 93 iyo 91 laga dhaliyay.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Atletico 88 laga dhaliyay. Marka haddii ilaa intaas goolal haysan waayaan, ay heli waayaan, ma u malaynayo City inay gool la'aan noqonayso hadday ciyaarta ka adkaanin oo jaanisadeeda khasaarinin.
In badan.
Ani Haaland waxaan qabaa inuu yaraan shabaqa taaban doono kooxdiisii hore oo wax kala imaan doono.
Aad iyo Chelsea ka waran? Mendy iyo Kante ma ciyaaraan macalinka dhahay, koobkana macalinka inuu ku cusub yahay experience ahaan, inkastoo garoonkooda joogaan caawa.
Game mind waaye oo inuu xoogaa saxaafadda iska leexiyo, pressureka iska yareeyo, xitaa uu dhaho ani Champion ciyaartoygay maba soo maamulin, inuu dhaho xoogaa game mind uu ciyaaraa, laakiin waa kulankiisii ugu horreeyey.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Shaxdu kusoo geli doonaa la fiirinaa, line upku isticmaali doonaa la fiirinaa, ciyaartoydu maanta kusoo geli doona shaxdaas Waa la qiimeynaa.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo Kante hadda waa maqan yahay, ma dhiilaya lahaa.
Kovacic, N'Golo Kante. Laba ciyaaryahan oo muhiim oo ka maqan waaye oo runtii khadka dhexena aad u anfacayay, laakiin mar walba tababaraha bedela koox, waa laga yaabaa in ciyaartooyda moraalkooda iyo say u ciyaarayaan iyo qaabkooda
In badan. Aad iyo aad. Hadda waxa ugu weyn laga rabaa waxay tahay Chelsea laba gool ma dhalin karaan, saddex gool. Horta weerarka inay wax sameeyaan, systemka Aad iyo aad.
systemkooda inuu hagaajiyo, Havertzkii iyo Mountigii iyo Sterlingkii inuu isku aadiyo, Aubameyang, meeshaasaa ugu muhiimsan oo laga fiiriyo.
Aad iyo Aubameyang. Ziyech oo kale Janis iyo
Marka noocaan qabaa tababaro ilaa xad waa aragnimo haysta wuu yahay, koox fiicanna uu helay.
In badan. Aad iyo aad. Ciyaaraha ka hor labada koox oo Talyaaniga, Milan iyo Juventus, oo haddii ay caawa badin waa culays ku noqonayso. Juve waxaa la horta group ku jiraan Paris maba la isku haysto, laa shaki inay kuwaad kusoo baxayaan. Benficana ciyaarta toddobaadka hore way badiyeen, marka caawa inay Benfica badiyaan. Milan waxaan ognahay waxay la ciyaaraan Dinamo Zagreb, fiidkii oo dheelayaan in badan.
Dinamo Zagreb ay la ciyaaraan, si fiican. Dinamo Zagreb waa kuwii Chelsea lasoo dhiilgaray, lasoo xisaabtamay, aad ay u adag yihiin.
Aad iyo In badan.
Ana waxaan qabaa Juventus horta kulan weyn oo jab ay ku bilowdeen oo koox weyn ay la ciyaareen, PSG ay la ciyaareen. Haddaysan caawa soo kabasho sameynin ama qaabkaas wax ka bedelin, rajadoodii goday kusii dhicaysaa, sababtoo ah PSG oo sii dhinaan doonta oo lug labaad ay la ciyaari doonaan.
In badan. Aad iyo aad.
Marka iyaga xitaa waxay u noqon doontaa nafis inay soo kabtaan.
Xataa kulankan hadda home hadhow Benfica aadi doonaan, marka waa inay badiyaan.
Benfica aadi doonaan. Marka kulankan hadday badin waayaan, xisaabtooda isku soo aruureysa.
In badan. Aad iyo aad.
Marka ani mar walba waxaa qabaa in Allegri iyo kooxdiisa xisaabtan ay u baahan yihiin. Qaabkay daraad u ciyaareen oo PSG ula ciyaareen, hadday formkaas kusoo galaan, ani waa qabaa inay kulankan ay natiijo fiican heli karaan.
Aad iyo In badan. Milan waxaa hareeyay Zlatana, wuxuu dhahay ma maqniyo, waa joogaa, mar dhawa imaanaya uu dhahay, welina anaa hogaamiyaha kooxda uu dhahay.
Isagii fariin soo diray.
Odayga fariin uu soo diray, haa.
Waa u fiican yahay, marmar wuu joogaa garoonka, dhiirigeliyo, sacbiyaa.
Waa joogaa ninka.
Kooxda wuu la socdaa xaaladeeda, laakiin hadda waqtigan la joogo shaashadaha Milan marka la dhaho, Rafael Leao qof kaga saameyn badan inuu Giroud garoonkaas inuu ku jiro uma maleynayo.
Aad iyo aad. Iyo Giroud. In badan.
Marka labadaasa hadda Milan hogaaminaysa, isagana spirit ahaan iyo qolka labiska ahaan iyo ciyaartooyda intaasay ku kala fiican yihiin.
Si fiican. Marka Milan hadday caawa badin waa iga xataa waxaa leeyahay Chelsea isku dhamaanayaan oo laba kulan isla ciyaarayaan, marka Aad iyo aad.
oo xisaabtooda usii dhinaan doonta. Waa groupkaas horta aad u adag yahay, Chelsea, Benfica, Milan.
Chelsea waxa waaye Salzburg.
Dinamo Zagreb iyo Salzburg Iyo Milan waaye.
Iyo Salzburg. Iyo Milan. In badan.
Waa group aad u adag waaye. Salzburgna lama dhaliilsan karo, Koox aad u dhib badan waaye.
Aad iyo waa dhib badan yihiin. Si fiican.
Laakiin mar walba Chelsea ciyaartan waa ciyaartay natiijadooda iyo rajadooda Champions League ay kusoo celin lahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxayna taariyaasha sugayaan Batrimo ciyaari doonaa tababarahan ama 4-3-3 oo kusoo gali doonaa.
Iyo kubaddan wax ka bedelo.
Iyaga xitaa shakiya ku jiro, way sugayaan formationka kusoo gali doona, maadaama ugu yaraan difaacyadu haystan ay badan yihiin, natiijana laga rabo.
Aad iyo aad. In badan. Si fiican.
Ana waxaa is leeyahay amuu bacteria kusoo galaa.
Waa macquul.
Waa iska macquul. Cucurella haystaa, ciyaaryahankiisii hore haystaa.
Favoritekiisa eh.
Favoritekiis waaye.
In badan.
Wuu yaqaana shaxda uu la ciyaari karo. Aubameyang uu haystaa, Sterling uu haystaa, Havertz uu haystaa, hadduu garbe iyo weerar ciyaari karo, khad dhexe Jorginho hadduu dhirsin karo, Loftus Cheek.
fiican. In badan. Aad iyo aad.
Marka isagay u taalaa kuleeyahay xaaladda kooxda soo maareeya.
Jamunio trending waxaa jira ninkii Mbappe ah. Waxaa la heshiiska Paris uu la galay 3 sano afuu ka yahay maahane. 2 sano toos iyo sanad optional waa la dhahay. Marka hadda jamiiska waxaa kusoo laabataa Real Madrid oo hadduu xilli ciyaareedkan dhamaado gorgortan bilaabi doonto.
Ay gorgortan bilaabi
Ka waran marka arrinkaas?
Ilama ahan inuu dooran doono Mbappe, waqtiga lacagta la siiyaa ka badan.
Heshiiska optionalkaas trigan uu qaadan doonaa, sababtoo ah lacag double uu ka qaataa kooxda PSG. Deg degna hadda hal 12 biloodna xiriir ka dhexeeyey ciyaaryahan waqtigaas mustaqbal fiican kalaha kubadda cagta looma xumeyn karo. Real ahaan inuu la dhiilgarayaa fiicneed. Warar kale oo lagu xanto, lagu pressure garay waxaa kamid ah madaxweynihii dalka Faransiiska arrintii soo dhexgalay joog dhaha iyo taasaa cadaadiskaas keenaysa. Marka saddexdaas sano ama labadiis sano ugu yaraan dhamaysan.
Shaki ma keeni kara nin oo 3 sano, 2 sano keliya kuu saxiixa oo 23 jir ah, xoogaa inay culays ka
Kooxda waxay ku xisaabtamaysaa maxaa isbedeli kara. Ciyaaryahanka wuxuu ku xisaabtamaa maxaa isbedeloo la geli karaa marxalad ahaan.
Waxaan isleeyahay ninkaas aakhirka Real u biishubanaya isleeyahay.
Real wuu u bishiwan doonaa, laakiin waxaa isleeyahay saddexdan sano.
2 sano waa dhamaysanaya.
2 sano horta uu simi doonaa. Haddana lacagta uu PSG ka qaadanayo oo kale waa inuu ka helaa Real.
Ma
Hadduu ka waayana, markuu lacagaysto oo sidii doonaa markaa biladii raadso, Ballon d'Or-ada iyo wixii xalkoodii gal inuu dhaho.
Waa arrin kale oo meesha ku jirto.
Suuragal, ana intaas waa qabaa.
Jamunio, Paris waxaa leeyahay ciyaarta caawa hareenayo agaasimahoodii hadda Chelsea ninka iskale oo Todd Boehly wuxuu dhahay ciyaartooyan soo dhaho meesha macaan la keenay, laakiin nin meesha igala wareegaan rabaayo dhahay shaqadii la wareego. Luis Campos hadda wuxuu u ballan qaaday sanadka inuu siinayo 10 milyan oo euro. Weligeed agaasimo ma dhicin lacag noocaas In la siinayo.
Oo 10 milyan la siiyo. Chelsea lacag haystaan.
Marka Paris waxaa leeyahay qolkii xataa kuleela soo galay ninkaas joogay. Odayga Messi wuxuu dhahay arrimo qandaraas ma igala hadli karo dhahay niman. Marka labaad Wuxuu dhahay koob adduun ha ii dhamaado.
ilaa koob adduunka.
Laakiin waxaa la Jamunio haddii laisla gaaro la nool yahay June 2023, odayga qandaraas ka dhamaado, gorgortankaas oo culays ma ku imaanaya Paris?
PSG Messi haddii uu dhamaado, waa sabab kale u haysata ma laha. Waxay hadda miisku haystaan waxaa waaye baasitaankaas iyo isfahamka isaga iyo Neymar iyo Mogi.
Si fiican.
Hadda shaqa ahaan ma la sii deyn karo Business ahaan iyo taageerayaal ahaan iyo garoonka inuu isaga dhex jir ahaan.
Messi ma la sii dayn kara niyo hadduu xataa ma la sii dayn karo. Aad iyo Ninka ama Barcelona ku laaban rabaa.
Isagaa wax ka fikiraa qorshe kale. Barcelona ha ku laabto ama qorshe kale ha ka fikiro.
Aad iyo aad.
Messi wuxuu ka fikiraa bes, wuxuu isleeyahay kubadda cagta Yurub way kaaga dhamaatay. Hadda lacagtii lacagna uu haystaa. Markan waxaan qabaa inay mashquul kale kusii furaan oo gorgortan heshiis kale geliyaan oo diida. Wuxuuna aad diiradda u saaraa Koobka adduunka kadib wax walba aan ka wada hadalno.
World Cup. In badan. Aad iyo
Midda agaasimaha haddaa soo laabto, agaasimo maanta sida tababaro oo kale maahan, sida ciyaaryahan oo kale maahan, lama haysan karo.
Laakiin ninkan waa shaqeynaya, Jamhuuriya.
Waa qof iska dhiil gareeyo oo kooxda xaaladeedii la socda.
Aad iyo aad.
10-ka milyan oo PSG ka dooran doonaa.
Waa u badan tahay.
Maanta mogtahay, haa, wuu baxaa, sababtoo isaga bilad kaama sugo.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanka ugu fiican waay lama dhaho, garoon performance kuma sameeyo.
Waxaa laga yaabaa xataa hal xilli ciyaareed saxiiyo uu sameeyo flop noqdaan shaqadiisa uu ku waaya laga In badan.
Inuu shaqadiisa ku waaya laga yaabaa. Marka lacagtaasuu ka faa'iidaysanaa maanta Chelsea carcar eh oo maanta lacag ka fakaraysa.
In badan nina wuxuu u baahan yahay lacagtan halii maamulo taagan.
Marka Chelsea oo aadi doonaa haddayba 10-ka milyan siinaayaan.
Jamunio, Ingiriiskii waxaan ognahay waxa markaan kala tegayn waxaan dhahnay ciyaaro inay baaqdaan u badan tahay.
Suuragal ahayd.
Hadda way dhacdo Manchester iyo Leeds United waa la baajiyey, Chelsea, Liverpool, Brighton, Crystal Palace, ciyaaro kale inay sii baaqdaan laga yaabaa. Marka haddaan ka fiirino kooxihii foomka fiican ku jiray iyo kuwii hooseeyey, ma laga yaabo hadhow inay faa'iido u noqoto kuwii hooseeyey oo intana siina helaan haddii kow loona cusub bilowdo 2 week refreshment kooxdii heshay ka hor, Jamunio?
Kulamada horta waxaa la fasaxay oo fogfogaa, kuwa magaalada u dhowaa iyo kulamada derbiga.
Fogfogaa, haa. Aad iyo aad.
Hadda Liverpool iyo Chelsea oo kale waa sax, booliis badanaa loo baahnaana, ammaanka in la adkeeya loo baahnaana.
Ammaan badan u baahan, booliis United Leeds waa ka daran tahay, xasaasiyad aad u daran kulankaas ka jirta.
Sidoo kale waxyaabaha kaloo la fiirin doono waxaa ka mid ah xakameynta qalabka.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dowladda markaas TV-yada dhanba markaas inay dowladda u shaqeeyaan oo warbaahintii live noqoto.
Fiican, Waxaa kaloo factor gaadiidka xataa meelaha qaarkood tareemadii la hakiyey.
Tareemada la hakinaa, madaxda weli kusii qulqulaysa Ingiriiska. Marka aniga waa qabay kulamada qaar oo derbiga ah iyo
Ingiriiska inay ciidanka badsadaan ee booliiska inay badsadaan fiican.
Newskaasaa saameeyey, waxay dhaheen anaga boolisa wixii ku kala xakameyno Aan la'anahay boolis la'aan aanay.
Ma lahan. Aad iyo aad.
Marka inay boolis qortaan waa hel lahay.
Laakiin xaalad noocan weligood la arkin waa 70 sano waxaanu kale ma soo marin.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Oo arrimo noocaas emergency noocaas ah.
Emergency noocan la gala, In badan.
Waxaa haddana laga fiirinayaa si aad in amniga loo xakameeyo, wadamadoo dhan madaxdooda inay imaato oo haddana amnigooda la sugo, magaaladii lagu haayo.
In badan. Jamhuur dhibka jira waxay tahay waa duqdi maba la dugin, waa la wareejinayaaba. Xalay Glasgow waa la geeyay kulanka Napoli Rangers, waxaa loo baajiyay, loo ciyaari waayaba. Boqoradiyaa la geeyay Glasgow. Magaalooyinka laga soo wareejinaya marka.
Magaalooyinkaas hortusaa.
Ciyaarta dhan saddex xale dib loogu dhigay. Ciidanka waxay dhaheen joogeen Glasgow, Edinburgh, waxaa ku mashquulsanay dhaheen boqoradiyaa la soo wareejinaya. Marka banooni warkiis ma jiro.
Oo sax Napoli xalay inay ciyaartay ahayd.
Caawa laga dhigay la dhigay.
Caawa laga dhigay, sax waay. Marka aniga waxaan qabaa aragti ahaan Saameyntan way jiraysaa.
In badan.
Qoradan way qabsatay isbuucan, meel walba la geeyo, magaalo walba la geeyo.
In badan.
Wayna ahayd ciyaarihii inay xakadaan oo kulamadii dhan lama wada baajin karin. Hadhow jaanis loo helaayo iyo lagu buuxinayo ma
Laakiin Jamunia waxaa isleeyahay meeshaas qorshe xuma ku jirtay. Admiin waxaa fiicnay xataa kulamadii ugu dhawaa in la ciyaaro Sabdiga, Axadda, kadib intaan wareejintaan la bilaaban iyo madaxda imaanayninbo.
Ama la dhaho taageerayaal la'aan hala dheelo oo albaabadii waa xiran.
Meeshaas go'aan xuma ka soo baxday markii la dhahay optional waa idinkaa baaji kartaa ama ciyaara, inay Sabdiga Axad iska ciyaaranayad kulamada iska baaqanin Ilaa hadda waxay ka sarfatay wiig kale, xataa hadda lama hubo in la dheelayo.
Sabtida Axad la ciyaaro oo kadibna Oo shaki kale kusii jiro.
Shakiga ku jira, ciyaaro kale inay baaqdaan laga yaabo wiigan soo socdaan ka wada.
Saameyn ku yeelatay kubadda cagta arrintaas, laakiin isbuuc soo socda kulamada qaar haddii la ciyaaro, Champions League la ciyaaro, inay kasoo gogoobtaa laga yaabaa, laakiin qorshe xumada siiyeysa waa 2 isbuuc inuu gaab galo horyaalka, waa saameyn ku yeelatay kubadda cagta.
Si fiican, aad iyo ugu dambeyntii, Jamuni.
Aad u mahadsan daawadayaasha. Waxaan fiirin doonaa ciyaaraha caawinaha lagu wada hayo, xaaladda Juventus, Chelsea ay kusoo geli doonto.
Milan.
Milan.
Real laakiin waxaa waaye tartiib muraadkeeda iska wadan doontaa, leedahay culays ma qabaan.
Benzema markale ka maqan, cabsi ma qabaan, shaki kuma jiro. Ancelotti uu sheegay, wuxuu dhahay Vinicius Junior, Rodrigo wataaba.
In badan.
Mar waxaa laga weydiiyey xaaladda Mbappe iyo kooxdiisa, marka inuu xasiloon yahay.
Si fiican. Mbappe dhaha laga dhaafo, dhaafo.
Ilmahaas waa haystaa uu dhahay, aniga aa ku shaqaysanaa.
Si fiican, asxaabta, aad u mahadsantihiin. Wanaag kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.